Salaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena diblomaasi oo aynu ku eegeyno maxaabiista la sheegay inay isdhaafsadeen Sacuudiga iyo Xuutiyiintu. Isbahaysiga Sacuudigu uu hogaamiye ee dagaalka ka wada dalka Yeman ayaa sheegay inay abaabuleen inay sii daayaan in ka badan 100 maxbuus, iyagoo kaashanaya guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas, si ay u taageeraan xabad joojintii ay ku dhawaaqday Qaramada Midoobay dhowaantan. Isbahaysiga ayaa ku dhawaaqay bishii lasoo dhaafay inay sii dayn doonaan 163 maxbuus oo ka tirsan Xuutiyiinta Yeman ee dagaalka kula jira dowladda Sacuudiga iyo isbahaysigeeda. Balse sarkaal ka tirsan Xuutiyiinta ayaa mar dambe sheegay in liiska ay ku jiraan shakhsiyaad aan ka tirsanayn dhaqdhaqaaqa isbahaysigooda. Waxa uu sheegay isbahaysigu inay sii daayeen 108 maxbuus oo laga soo duuliyey dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo la keenay magaalada Cadan oo ay ka taliso dowladda Sacuudigu aqoonsan yahay. Sidoo kalena sagaal kale ay geeyeen magaalada caasimadda Sanca, taasoo ay ka taliyaan Xuutiyiintu. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee adduunka ayaa xaqiijisay inay Sacuudigu sii daayeen 117-ka maxbuus. Xuutiyiintu waxay sheegeen xiriir ay la sameeyeen hay-adda Laanqeyrta Cas in maxaabiista la sii daayay idil ahaanba ay dhan yihiin 126 maxbuus ee aan ahayn 163-kii ay sheegtay dowladda Sacuudi Carabiya inay sii deysay. Waxayse arrintaa kaga jawaabtay dowladda Sacuudi Carabiya oo ah hogaamiyaha isbahaysiga dagaalka dalka ka wada in 37 maxbuus iyaga lasoo mariyey dhulka lana keenay soodinta u dhexaysa dalalka Sacuudiga iyo Yeman, halka sagaal kale oo ajaanib ahaana loo dhiibay safaaradahoodii iyagoo aana sheegin dalalka ay kasoo jeedaan. Sarkaal ka tirsan dowladda Yeman ee la aqoonsan yahay ayaa sheegay in horraantii Xuutiyiintu ay diideen in Xuutiyiinta laga soo daadgureynayo Sacuudi Carabiya la keeno magaalada Cadan oo ay dowladdu gacanta ku hayso. Horraantii bishan, madaxa guddiga arrimaha maxaabiista ee Xuutiyiinta ayaa sheegay in liiska Sacuudigu soo gudbiyey ee maxaabiista Xuutiyiinta ah ay ku jiraan rag uu isagu garanayo oo aan ka tirsanayn kooxdooda. Waxay sheegeen Xuutiyiintu shan ka mid a raggaas inay yihiin maxaabiist dagaal, halka afar kalena ay ahaayeen kalluumaysato Sacuudigu ka qabsaday Badda Cas xilli ay kalluumaysanayeen. Maxaabiista soo hadhana waxay sheegeen gebi ahaantoodba inay yihiin kuwo aanay garanayn. Sidoo kale waxay sheegeen dadka inay ku jiraan ajaanib iyagu ka yimid dalalka Afrika. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiintu waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan dhammaan masiideynta qof kasta oo Yemaniya madhabtu doonaba ha haystee, balse hadda kadib dowladda Sacuudiga looga baahan yahay inay kala tashato dadka ay sii daynayso kuna sheegayso inay yihiin Xuutiyiin si ay u hubiyaan. Kooxdu waxay sheegtay in sanadkan ay sii daysay 400 oo ay ka qabsadeen isbahaysigaa Sacuudigu hogaamiyo, diyaarna ay dhankooda u yihiin inay mustaqbalka sii daayaan maxaabiis kale. Isbahaysiga Sacuudigu hogaamiye ayaa duulaan indhala-aana ku qaaday bishii saddexaad 2015-kii dalka Yeman, iyagoo xilligaa ku andacoonayay inay u hiilinayaan dowladdii dalka loo aqoonsanaa ee Xuutiyiinta Shiicada ah ka qaadeen dalka. Dibyaaqadii 2014-kii ayay ahayd markii Xuutiyiintu ay kala wareegeen dowladdii la aqoonsanaa magaalada caasimadda ee Sanca. Dhinacyadan dagaalamaya ayaa gaaray heshiis xabad joojina oo 2 bilood ah, kana soo bilaabanaysay 2dii bishii afraad, taasoo ahayd horumarkii ugu horreeyey ee la gaaro muddo sanooyin ah. Heshiiskan ayaa waxaa garwadan ka ahayd hay-adda Qaramada Midoobay oo indhawaalaba waday dadaal ay ku doonaysa in lagu soo afjaro colaadda ka taagan dalka Yeman. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay dagaalka ka socday dalka Yeman inuu ahaa masiibo laayay dad kumanaan ka badan, halkaana ay ka jiraan xaalado bini-aadanimo aada u adag. Maxaabiista suurtagalka in la isdhaafsado inta xabad joojinta lagu jiro ayay Qaramada Midoobey sheegtay inay gaarayaan 1400 oo maxbuus oo laga haysto kooxda Xuutiyiinta ah iyo 823 maxbuus oo laga haysto isbahaysiga, kuwaasoo ay ku jiraan 16 sarkaal oo Sacuudi ah. Maxaabiistii ugu dambeysay ay isweydaarsadaan labadan qolo ayaa waxay dhacday 2020-kii, waxayna xilligaa tiradoodu ahayd 1000 maxbuus. Wada fadlan muuqaalka laygaray, laygtaadu muuqaalkeenna meel kore ayay gaarsiinaysaa, annagana waxay noo tahay dhiirigelin iyo hadiyad adiga kaa timid. Mahadsanid.